Fura oo dhuxdhuxlaha warkiisiyo dhagarqaba hadiido dhuuni raaca noqonina. Ruuxii wadanigiyo dhalinteena maantay dhayihiina fura oo dhuxdhuxlaha warkiisiyo dhagarqaba hadiido dhuuni raaca noqonina.
Dhulka kuwa gubayo dhurwaayada u jeel qaba aynu dhacanka saarno, dhaqsi nabad, dhaqsi nabad u dhaline. Dhalinyaroy u kacahow, dhalinyaroy u kacahow.
Galab wanaagsan dhammaantiin dadka halkan isugu yimid iyo dhammaan marti sharafta kala gedisan ee banalka inoo fadhisa oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Waxaan sidoo kale barnaamijka nalaga daawanayaa telefishinada oo barnaamijkan uu si toos ah uga baxayo. Barnaamijkan gaarka ah ee aanu halkan ku qabanayno waxaan uga hadlaynaa arrimo fara badan oo quseeya dhallinyarada iyo haddii ay ahaan lahayd dowrka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda kadib xasuuqii ba'naa ee ka dhacay Isgoyska Soobe 14-ka bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna mawduucaas ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa nagala qaybgelaya marti kala gedisan oo arrimaha nala lafaguri doonta. Idinkuna dhankiina su'aale ayaad weydiin doontaan martida halkan ku sugan. Dadka panelka inoo fadhiya ama marti sharafteenna noo joogta xagga nala wadaagi doonta macluumaadka iyo xogaha ku saabsan arrintan. Waxaa ugu horreeya Cabdulaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano Salaamullaahi, waa guddoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay, waana nin rugcadda ah oo wax badan arrimahan ka fahansan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Professor Cabdikariim Fagaase oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana daraaseeyey wax badanna ka bartay siyaasadda iyo maamulka. Mar haddii siyaasad iyo maamul laga hadlana kama marna amnigii oo wax badan ayuu nabadiina ka soo daraaseeyey oo wuu nala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Muna Xasan Maxamed oo loo yaqaano Muna Axlaa oo ah guddoomiyaha ururada dhallinyarada Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii Soomaaliyeed matali doonta, kana warbixin doonta inta ay fahansan tahay iyo doorka dhallinyaradu ay qaadanayaan iyo mowduuca aan maanta halkan ku faaqidayno. Waxaa sidoo kale nagala qaybgeli doona barnaamijkeenna aan maaragtay halkan galabta ku qabanayno Cabdifataax Maxamuud Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, xoolaha iyo dhirta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo isna ah nin dhallinyaro ah wax badanna ka fahansan xaaladda dhallinyarada iyo sida ay wax u socdaan. Martideenna ayaan markaasi jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan. Idinkana waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad inoo soo hurtaan si aad barnaamijkan uga qayb qaadataan. Waxaan idinkana idinka sugaynaa talooyin, su'aalo waxtar leh oo mowduucan quseeya inaad nala wadaagtaan oo aad barnaamijka uga qayb gashaan. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Sidaan idiin sheegay, mowduuceenna waxa uu ku saabsan yahay doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karaan nabadda, iyadoo la fiirinayo ama ay ka soo bilaabanayso baraarugeennuna uu ka soo bilaabanayo xasuuqii ba'naa ay ka dhacay Isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay. Martida ayaan siin doonaa su'aalaha ugu horreeya, kadibna idinka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ra'yi iyo su'aalo waxa aad qabtaan martida weydiin doona ama la wadaagi doona. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo markaasi ah guddoomiyaha qurba joogta dalka ku soo laabatay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad barnaamijka nogala qayb qaadanayso. Wax badan ayaa dhalinyarad kala socota xaaladda dhalinyarada. Waxaad ka mid tahay dadkii barisamaadkii xilligii nabadda iyo dowladdii dhexe iyo wax badan soo joogay. Marka adigoo fiirinaya xaaladda hadda dalku marayo, maxaa dhalinyarada u furan ama door nooca ee dhalinyarada u furan oo ay ku saameyn karaan ama ay ku samayn karaan xilligan in ay kaga qayb qaataan nabadda kadib xasuuqii ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho?
Marka waa doorkii dhallinyarada maanta. Dalkana dib u dhac weynaa ku dhacay. Waxaa jiray dugsi hoose, sare, dhexe, hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad oo free ah.
Waxbarasho free ah oona hal shilin ama waalid bixinayn ama qof kale uusan bixinayn ayaan annaga soo marno, wax ku soo barannay. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad, all waa free. Markaasaa weliba waxaa dhacaya ardada jaamacadda dhigata bil weegii maalmaha Khamiista gelin dambe waxaa la siin jiray 30 shilin oo la yidhahdo saabuunta ama basraaca ayaa la siin jiray. Xilligaas ayay dalkan uu soo maray, waxaana lagu dhisay iskaa wax u qabso. Runtii dalkan lacag ma haysanin, iskaa wax qabsaa lagu dhisay. 20 sano iskaa wax qabsaa lagu dhisay dalkan runtii. Heer warshadaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo mashaariicdan oo heer sare ka gaaray, oo ciidamadeennana ay noqdeen ciidamada Afrika uga mataqaana awoodda badan ama libaaxyada Afrika loo yaqaanay. Maantana dalka meesha maray waad ujeedaan. Marka dhallinyaraa tihiin, dad yarar baa tihiin, waxaad leedihiin aragti dheer, rabitaan dheera idinku jira. Runtii waxaad hiigsanaysaan wax ballaaran oo mustaqbalka inta idin hartay cimrigiina inaad ku gaartaan aad rabtaan adduun aakharaba. Laakiin sida hadda ay arrin tahay ma noqonayso, laguma gaari karo unless aad adinku isdaba qabanin oo qof walba shakhsi ahaan intuu meel u fariiso oo is xisaabiyo: maxaad ku leedahay dalka kan maanta? Waxaa waajibaad, midna waa waajibaad ku saaran, mid waa xuquuq aad leedahay. Dalkaada xuquuq aad ku leedahay, waajibna waa ku saaran yahay. Marka haddii aadan waajibka gudanin, xuquuqda ma heli kartid, laakiin haddaad waajibkaada gudato, xuquuqdaadi waad helaysaa. Waajibka marka maanta koow oo dalkan idinka saaran haddaad tihiin dhalinyarada waxaa weeye amniga, waa number one. Haddaan meesha haddaanay amni ka jirin, xuquuq ma jiri karto, cadaaladna ma imaan karto. Marka labada ugu daranoo maantana haysato dalkeena wax haysato waxaa weeye waa cadaalad darro iyo amni xumo.
Cabdulaahi aad u mahadsan yahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdikariim Fagaase. Sida uu Cabdulaahi ka dhawaajiyey, dhalinyarada doorkoodu waa furan yahay ahaa inay nabadda ka qayb qaataan, nabadda ay dhisaan. Marka qaabab nuuce ah ayay dhalinyaradu nabadda uga qayb qaadan karaan? Ma dagaal inay galaana? Habab nuuce ay dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan nabaddaas?
Dhammaan martida meeshan aan wada joogna, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu mahad celinayaa tiimka programka soo agaasimay ee meeshaan nagu wada marti qaaday. Dabcan waqtiga waa iska kooban, haddaan pointiga toos u guda galo, waxaan rabaa intaanan su-aasha Xasan weydiiyey intaanan tilmaamin ama aan guda gelin inaan wax yar ka hormarsado arar yar ah dhalinyaro iyo macnaha nolosha ay u leedahay, oo waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka inuu fahme ay tahay. Adduunka waxaa la tilmaamaa waxa la yidhahdo wealth, hanti iyo hodantinima adduunka la tilmaamaa. Dal walbana waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay khayraad iyo wuxuu hodan ku yahay. Marka dhaqaalaha laga hadlaayo, waxaa laga yaabaa su-aashaas haddiina la weydiiyo maxay Soomaali hodan ku tahay, markana la dhaho inaan la soo boodno badaan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay. Laakiin dadka dhaqaalayahanada uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Adam Smith iyo rag badan oo ka mid ahba waxay qabaan hodantinimada iyo hantida dhabta ah ummad ay leedahay dadkeeda waay. Yani ummaddu waxay hodan ku tahay dadkeeda waay, waana dabcan wax la xaqiijiyay, adduunyada la ogaaday. Dadka hodanka lagu yahay waa dadka fahansan nolosha iyo macnaha nolosha, waa dad kale aragti, waa dadka aaminsan inay dad yihiin, nolol sameeyaan, ishormariyaan, waxna qabsadaan. Dabcan si walaalkii hadda iga horreeya tilmaamayo, waxaana lagu tilmaamaa maanta inaan nahay bulsho, yacni percentageka ugu badan 70% ilaa xad la gaarsiinayo inaan dhalinyaro nahay. Ififaalo aad u qiimo badan waaye, laakiin macno ma samaynayo haddii dadkaas waa tiro badan yihiin oo 70% iyo dadka u badan yihiin dadka la dhahaayo, dadkaas haddiisan fahansaneen nolosha iyo macnaha nolosha, wax macnaha ma samaynayso. Markaan taariikhiyan dib ugu laabano, adduunyada isbedelada ka dhacay oo dhan dadka sameeyey dhalinyaro waa. Markaan diinteenna iyo maaragtay isheeg Islamic view markaan wax ku fiirino, Usaama ibnu Zayd, Khaalid ibn al-Waliid, Cali ibn Abi Taalib, adduunka change iyo isbeddelay ka sameeyeen, dhallinyarin ahaayeen. Dowladihii ka dambeeyey, Amawiyiinta iyo dowla Cabaasiya iyo dowla Faatimiya iyo ilaa iyo khilaafadii ugu dambeysay Islaamka, khilaafa Cuthmaaniya, 1924kii burburtay, hoggaankeeda dadka haayey dhallinyari ahaayeen.
Marka taas laga soo tago, annaga taariikhdeena aan u laabanno oo aan tagno xorriyaddeenii iyo xornimadeennii iyo Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto oo xorriyad ay qaadato lixdameeyadii, 60kii, waxaa saldhigga u ahaa, majaraha u ahaay, waxay ahaayeen dhalinyaro oo 13kii SYL. Waayeello iyo odayaal ma ahayna, dhalinyari ahaayeen. Maantay marka waxaan taagannahay qarnigii 21aad. Waxaan ku jirnaa adduunyadii oo hormartay, tiknolojiya hormartay, dadkii cilmigoodii iyo thaqaafadoodii oo hormaray. Maxaa yeelay 13kii SYL jaamiciyiin iyo aqoon-yahano maysan ahayn, haddana isbeddelay sameeyeen oo dalkan maantay aan ku noolnahay iyo calankan aan higsanayno iyo xorriyaddan aan higsanayno iyo magacan Soomaalinimada dadka maaragtay saldhigga asalku u ahaa waay. Maanta marka halkaas meel ka sarraysaan taagannahay, waxaan nahay aqoon-yahano. Fadhiga meeshaan aan ku fadhino way yar tahay qof ama aan jaamacad dhigan ama aan jaamacad ka soo bixin in la helo. Dad aqoon-yahanaan nahay. Resourceki shalay la haystay resource ka badanaan maanta haysanaa. Haddana dhanka waxqabadka iyo wax soo saarka iyo waxtarnimada iyo dadnimada iyo horumarka iyo isfahamka iyo isla jaanqaadista 100% waa ka liidanaa shalay meesha aan joogno. Meeshaas marka waxay tilmaamaysaa dadkeenna in wax badan ay ka dhiman yihiin fahamkii nolosha, fahamkii dalka, fahamkii wadaniyadda iyo fahamkii in qof walba noloshiisa iyo horumarkiisa ay ku xiran tahay qofka kale inuu la jaan qaado. Markaan soo aado marka pointiga ugu dambeeyey oo ahaa 14kii Oktoobar iyo wixii dhacay, oo dabcan waxaan ku tashanaynay iyo waxaan ku fikiraynay iyo waxaan sawiranaynay intaba aysan ahayn, taariikh Soomaaliya hore u dhacdayna aysan ahayn, insha Allah aan rajaynaynin mar dambe intaas iyo mid la mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inaysan nagu dhicin. Waxyaalo badan oon ka baran karnaa jirto. Waxa ugu weyn waxay tahay wacyiga iyo baraaruga. Mushkilad marka la tilmaamayo, waxaa la lahaa xalka mushkiladda wuxuu ka bilowdaa marka la dareemo inay mushkilad jirto. Inta aan la dareensanayn inay mushkilad jirto, weli mushkiladaas xalkeedii ma la aadin, mana loo jaan qaadin, dhabihiisi iyo jidkiisiina ma la raacin. Marka 14 October waxyaalaha ugu waaweyn oon ka baranayna waxay tahay kulamo iyo miitino noocaan oo kalea inay imaadaan, inaan dabcan yacni iswacyigelin iyo isbaraarujin iyo intay wax ka qaldan yihiin, halkay wax ka jiraan in laysdhaho. Waxaan is leeyahay dabcan waa bilowga isbeddelka, waa bilowga in dhabbihii isbeddelka dabcan la qaadaayo. Dhallinyaradana waxaan ka wada markhaatinahay, waxa wax horumariyana waa ayaga, wax wax buriyana waa ayaga. Waxa ugu horreysa horta inaan isfahansannahay. Annaga dhallinyaraan nahay, inaan horta fahansannahay inaan dhallinyaro nahay, inaan fahansannahay hantida iyo hodantinimada dalka inaan annaga nahay. Dan waxaa noo bilaabmayso in isku xirnaansho iyo baraarug la sameeyo. Maxaa yeelay pointiga hadda tilmaamaya waxay ahayd waxa dhibka sameynaya dhalinyaro waa. Haddii wax la qarxinayan dhalinyara wax qarxiyo, haddii wax la wanaajinayan dhalinyara wax wanaajiso. In horta baraaruga dhalinyarada waxa ay tahay la dhex galo dhalinyarada, saaniya si lamida loo baraarujiyo, la isu keeno, loo furo doodo, la wacyigeliyo. Yacni majaalka noocaasa markuu furmo, waxaa bilaabmayso yacni awooddii dhalinyaronimada inay soo baxdo. Waxqabadkoodiina dabcan siyaasaday ku xiran tahay. Inta badan wax walboo la sameynaya waa inay siyaasad iyo nidaam ay leeyihiin. Dadka siyaasadda iyo nidaamka dejinayo ama dhalinyarada dhexdooda ha iska dejiyaan oo dad volunteer ah oo organizers ah oo bulshada dhexdeeda ka abuurmayso, isbaraarug yacni isxilqaamayso oo dadka campaigno noocaasa sameynayan ha abuurmaan, ama dadka maamulka u haayo ayaga xaggooda ha ka dejiyaan siyaasad ay ku maamulayaan dhalinyarada oo iga faa'iidaysanayaan. Waa labada pointi oo dhalinyarada isbeddel ay
Waa mahadsan tahay, Professor Fagaase. Isla su-aashan ayaan waxaan siinayaa guddoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, Muna Xasan Maxamed, Muna Axlaa. Muna, qaabab nooce ah ayay dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda? Dagaal un bis inay nabadda uga qayb qaataan miya, mase habab kale ayaa jira, maadaama dhalinyaradii kamid taha, dhalinyaradii ku dhex jirto, noocyada ay dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda?
Ahmiyad gooniya noo leedahay marka laga hadlayo dhalinyarada iyo nabadda. Runtii dhalinyaronimadu waa laga hadlay, waa boqortooyo aan dib loogu noqonin. Markaad 40 gaartid, cidna kaa yeeli mayso dib hal ii celiyey 15 sano iyo 20 sano iyo jaamacaddii iskuulkaan dib ugu noqonaya, way kugu adkaanaysaa. Muhiimaddu waxa waaye Su-aasha inaan gudaha u galno, door noocee aan kaga qayb qaadan karnaa nabadda? Sideen nabaddu u xoojin karnaa? Iyay tahay nabaddu cidda ay iskale? Nabaddu annaga ma lihin, iyadaana leh. Iyadana ma lihin, annagaa leh. Leanno nabadda iyadoo naguma noole, innagaa ku nool. Inaan fahanaa muhiim. Nambarka ugu badana dalkan uu leeyahay bulshadiisa 73% dhalinyaro waa. Haddana waa nasiib daro oo nasiib darooyinkana haystay ka mid tahay 73% dhalinyaraa boqolkiiba bulsho ka ah inaan bedeli kari weyno, inaan door ku yeelan weyno, inaan horumarkii dalka ka shaqayn weyno, inaan nabaddii ka shaqayn weyno. Waa arrin kaleento oo aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo aanan ogeynaa waddanka ka jira. Marka markaan wax yar u noqdo doorka dhalinyaradu ay ka qayb qaadan karaan horumarinta iyo nabadda iyo qaabkii loo jiheyn karayo, dhacyadadii 14-kii Oktoobar ee Sooba ka dhacday ee loo la bilaabay programkaad ogeydeen weyniga intuu la ekaa gurmad qaran, waxaan ku bilownay shan dhalinyara. Maalintii aan isu imaanay qaraxa dhacay, qaar dhalinyaraan wacwacnay, isbitaalada u dirnay. Habeenkii haddana fariisanay, waxaan design garaynay qaabka berri aan uga falcelin karna dhibaatadii dhacday ayaan la fariisanay. Subaxii 12-kaan isu imaanay, waxaan go'aansanay in isbitaaladii aan aadno. Isbitaaladii xalay informationada naloo siinaya dhiig la'aan ka jirtay, marooyin aan goosanay madaxaan ku xirnay, waddooyinkaan marnay iyadoo waddooyinka xabad dhacayso. Askartaad ogtihiin markay wax dhacaan inaan waddooyinka la mari karaynin. Isbitaalkiin sidii ku gaarnay innagoo nambarka ka badana shan dhalinyaraa ee soo baxday. Dabkaan taagnayn markii oo subaxii 12-kii. Isbitaalka markaan tegayna 380 ka badan ahayn. Marka saameynta ay yeelan kartid aaday u weyn tahay, laakiin inaad garatid inaad awood leedahay, inaad garatid inaad wax qaban kartid, waa micno kale samaynaysaa. Markii isbitaalka aan kasoo tagno, xaruntii aan raadsanay, aan fariisanay, sidii aan wax u design garaynay waxay ahayd wax kale. Haddana inaan design garaynay qaabkaan u shaqaynaynay, cidnana ma taageeraynin, dowladna lama joogin, hay'adna ma support garaynaynin, Soomaali kaloona garab joogta ma jirin. Micnaha aan samaynay waxay ahayd inaan abuurnay call center wax la yidhaahdo, meel telefoonada ay dadka soo wici karaan eheladooda ay laayihiin, si isbitaaladii ugu raadino. Waxaan abuurnay group la yidhahdo logistic group oo supply garay raashinka iyo biyihii, lacagihii aan isku dardarnay, isbitaalada geynaa abuurnay. Waxaan abuurnay nin walba gurigiisa intuu aado computer soo qaata. Haddana kombuyuutaradii waxaan u abuurnay system ah inaan data u sameynay, aan liisgaraynayna dadka dhintay tiradooda intay leegyihiin, inta dhaawaca ah, inta garaaw ah, inta la qaadi karo ee dowladda haddana u report garaynayno. Isbitaaladii haddana lagu noqdo, waxaa abuurnay group caafimaada ee soo report gareeya dhibaatooyinka dhacay aan abuurnay. Intaas waxaa jirta marka group isku xiraya, coordination group la dhaho, isku xiraya guryada isku xiraya. Micnaha ay samaystay ma ahayn, yacni micno dhow ma ahayn. Dhalinyaro dadkii dhibaatada gaaray waxaa helnay 80% inay dhalinyaro ahaayeen. Marka waana study-ga keliya ee laga qaadan karo in waddankan intiisa badan ay dhalinyaro yihiin, 73% inay dhalinyaro yihiin. Waa meesha keliya laga cabiri karo. Dhibaatada Sooba ka dhacday 80% dhalinyaray ahaayeen oo aan hayno magacyadooda, oo da'dooda aan hayno, oo sawiradooda aan hayno, waxa ay ka shaqayn jireen aan hayno, hadday xaas leeyihiin, haddaysan ahayn, hadday keli yihiin, hadday ay jidka maraayeen iyo hadday iskuul ka soo baxeen, hadday jaamacad u socdeen iyo haddii caday oo meesha ku iibinayeen. Waxyaabaha ka dhashaan ognahay xanuunka intuu la ekaa. Familo badanaa ku aabo waaye, ku hooyo waaye, qaaraa ku ilmo waaye, qaaraa ku hanti waaye. Yacni xanuunkaas inaan annaga naftirkeen waxaa muhiima cashir inay noo noqon karto. War doorka aan ku leenahay way caddahay. Waxaan qayb ka noqon karnaa dadaalada nabadaan qayb ka noqon karnaa, leanna qofka dariskaada dhibaateeya adigana kuma seegaayo. Ninka saaxiibkaa iskuulka kula dhiganaya, jaamacadda kula dhiganaya ama iskuulka kula dhiganaya ama dariskaadaa dilay, beri inuu ku daynaa ma u malaynaysaa? Aqliga dhalinyaradu inay shaqayso. Muhiimadda waxaa waaye doorka aan ku leenahay waxaan qayb ka qaadan karnaa nabadeynta deegaankeena. Aniga ninka dariskayga ama gabadha dariskayla ah waxaan ogaan karaa dhaqdhaqaaqeeda, waxaan ka shaqayn karaa farta i qaadaysa inaan ogaan karo, cawada waxay guriga soo gelinaysa waa ogahay. Waxaan qayb ka noqon karaa inaan dadka naftirkeeda wacyigelin u sameeyaan qayb ka noqon karaa. Ninka yarkaa dhalinyarada sameynaa waa asaaga ideolojiyada loo adeegsaday. Diinta waad ogtihiin meesha ay ka taagan tahay, yacni xagjirnimada ay ka taagan tahay waa ognahay. Dhalinyaradu doorka ay ku lahaayeen in xitaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey ee lagu dhibaateeyey deegaanadii uu ku noolaa, waxa badbaadiyey markii la dhagaxyeynayay odayada ay dileen, waxa badbaadiyey ee garab istaagay dhalinyaray ahaayeen. Waxa dacwada la fidinaya dhalinyaray ahaayeen.
Marka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nabadda iyo in laga shaqeeyo marka ay noqoto ay ka qaadan karnaa way caddahay. Aqliyo Ilaahayna sii garaadaan leenahay. Nabadda innagaa iskale, iyada lama laha, annagaa leh. Gurigayga markii agtiisa bambo lagu geliyo ee la dhibaateeyo, waxa kow ay dhibaatada gaarayso waa guriga aniga aan jiifanaya, aan ku wiyanaya. Waxa dhibaatada gaarayso waa hooyada iyo carruurtaydii. Waxaa laga yaabaa inaadan carruur lahayn, laakiin waxa i gaaraya waa walaalka. Waxa ku dhiboonaya waa walaalka. Ninka geysanayana waa dhib walaalka. Walaalka oo dhib geysanaya ma ku fiirsanaynaa? Ma ku fiirsan, berri aduu ku dilaya. Muhiimadda waxaa waaye si loo ogaado marxaladda dhabta ee waddanka ka jirta inaan annaga daraasayno. War dhallinyaraan nahay, waddankan innagaa iskale, ma wada guuraynaa, ma qaxaynaa, waddanka ma ka wada tegaynaa, diaspora ma noqonaynaa sida adeer oo kaleeto. Waa soo noqda, waa soo daalay, laazim waa soo daalay, waa imaanaysaa. Laakiin meesha ay imaanaysid meel bahalagaleen ma usoo noqon kartaa? Ma usoo noqon karto. Waxaa u baahan tahay meesha aad ku noolaanaysid ee magaca aad leedahay. Aniga waxaan tagaa waddamo badanaan tagaa, shirro caalamiyan ka qayb galaa, haddana iima suurtagalaysa inaan waddan islaamiyeed iska dhiibo, leanno meesha aan kusoo noqon doono carruurtayda joogaan oo hooyaday ku nooshahay oo gurigayga oo Soomaali meel walba magac kasta oo aan qaato, baasboor kasta aan qaato, waxaa leeyahay Soomaali waaye, muhaajir waaye, waxaa waaye waa qaxooti waaye. Marka quruxda yartaa iyo adduunyada yartaa oo nala tusaaya dhalinyaraa samaysatay waa samayn karaynaa. Waddankan waxaa marxaladda soo gaarsiiya dhalinyaray ahaayeen, aan wada ognahay. Marka aan ku dadaalno annaga inaan aaminaa muhim. Ka qayb qaadashada nabadda waxaa ugu weyn in annagu aan aamini karayn inaan gacmaheena nabadda ku keeni karno, inaan annagu qayb ka noqon karno amniga, inaan annagu qayb ka noqon karno dadaalada maskaxda qofka bini aadamka lagu soo celin karaayo. Maskaxdii way tagtay soo mahan? Maskaxdii dhalinyarada waa la rogay, waxaa loo adeegsadaa magacyo badana loo bixiyey. Madaalayaasha waxaa nan lahaa ma liibaanayaasha lagu liibaanaa nala dhihi jiray. Maanta ideolojiyad kale nalagu shubaaya. Maalin walba marxaladaan taaganahay. Marka marxaladda runtaa waxay tahay dhalinyaradu inay door ka qaataan qaabkii loo jiheyn lahaa nabadda iyo hore isdhexgalka.
Markan waxaan siinayaa Cabdifataax Maxamuud Axmed oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdifataax, nin dhallinyarahana waa tahay, wax badanna dhalinyarada Soomaaliyeed waad kala socotaa. Sidaad la socoto, qaraxii soo bixi ka dambeeyey dhalinyaradu waxay bilaabeen inay is abaabulaan, hoteella ku shiraan, meelo kale ay tagaan, iyagoo uga gol leh in dhalinyaradu ay muujiso kaalinta ay ku leedahay nabadda. Ma is leedahay arrintani waa arrin sii soco karta, mase waa wax laba maalin ahoo lagu hilmaamayo musiibada? Ilaa sooba shalay way duduunsaneed, maanta way dhisan tahay. Arrintaas ma is leedahay waa wax lagu iloobi kara, mase waa wax sii socon karo oo dhalinyaradii abaabuli karo oo nabaddii ay kasii qayb qaadan karaan? Soo dhawow.
Aad aa umahadsantihiin dhammaan martida iyo daadiyaaba. Runtii marka laga hadlayo doorka dhalinyarada, dhalinyarada Soomaaliyeed doorar fara badan ay ka qaadan karaan nabadda guud ahaantooda. Intaan su'aasha u gudagelin, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, ama kuwa inta fadhiya ah ama kuwa TV-ga naga daawan doonaba ama naga daawanayo, qofku isaga ayaa nabadda ka shaqayn kara. Maxaa yeelay ninka dambiilaha ah ee markuu falka geysanayo waa loo jeedaa, laakiin lama sheegayo. Waa loo sheegi layahay beritu ama ku dhibaateeya, haddana uu ku dhibaateynaya. Marka marba haddiiba oo dhibaato ay kugu dhacayso, si dhibaatadaas aysan usii soconin, waa in kow laamaha ammaanka aad kala qayb qaadato nabadda xaafadaada, degmadaada, waaxdaada iyo deegaanka aad ku nooshahay. Haddii deegaankaaga uu nabad helo, adigana nabadaad helaysaa. Imise dhalinyara taqaaniina agiina lagu dilay, xisaab ma laha, oo haddana waxba laga sheegeyn, oo qaarkood la yaqaano dadkii dilay, waxba laga sheegeyn. Marka doorka ugu muhiimsan waxay tahay inaa ammaanka deegaanka aad ku nooshahay aad ka qayb qaadato. Haddii aan usoo gudagalo su-aasha, horta Soomaalidu hal dabeecad way leeyihiin, oo waxu inuu inta yar ay bilowga tahay inay aad usii qaadqaadaan, kadibna xoogaa uu hoos u dhaco. Sida aniga aaminsanahay, qaraxii Zoobe qof walba Soomaaliya uu saameeyey, Guri Soomaaliya uusan saameynin qarax Zoobe inuu jiro ma filayo. Xigto xigaal qof walba uu saameeyey. Ma filayo inuu jiro guri Soomaaliya qof aan ama ehel wax ku noqon inay dhacdo, ma filayo. Shalay meeshii laga joogay maanta baa laga jooga horta, iyadaa isweydiin u baahan. Shalay waa banaan baxnay, dhalinyaradu way kacday, kacdoonay samaysay, waddooyinaa la xiray, wax badanaa isbedelay. Walaashay Muna iyo tiim badan aaday u shaqeeyeen, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen. Hawshu marka waa inay sii socotaa. Haddii hawshu ay noqoto dhacdadii Zoobe way dhacday, Zoobe waa la dhisayaa, inta dhimata Allah u naxariisto, mar walba waxaan way soo lalaabanaya, laakiin ku waa inay sii socotaa. Laakiin dhaqanka Soomaalida ma aha wax inay sii socdaanba, waa inta yar oo xamaasadda ama caatifadaas yar ay jirto. Marka waxaan rajaynayaa laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo in isbeddel uu ka yimaado xagga dhalinyarada, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradan halkan maanta fadhido, inay noqdaan isha keliya ee berito lagu dayan karo. Qof walba adiga naftaada iska bilow, xaafadaada ka bilow, gurigaaga ka bilow, walaalkaaga islaamka fiiri. Qofka islaamka ah inaad wanaag u sheegto, aad tirahdo walaalo waxan waa dembi, iyadaaba Ilaahay ajirkaa siinayaaba. Oo aad tidhaahdo walaalow waxaan waa dhibaata ku keenaysaa, adiga dhibaato ku keenaysaa, reerkaaga u keenayaa, walaalo u keenayaa, aabbo u keenayaa. Imise aabba magaalada orda maalin walba oo xabsiyada wiilashooda ka dhex raadiya, xisaab ma laha. Markay wax dhacaan imise wiilaa in la soo xiro dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah, haddana aabbayaashooda ay xabsiyada iyo saldhigyada ka raadiyaan. Marka inaad tirahdid walaalo waxaan, marka doorka ugu muhiimsan dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan waa xagga ammaanka. Ammaankana qof walba inuu asaga iska bilaabo ayaan aniga aaminsanahay. Qaraxii Zoobe kadibna waxaan rajeynayaa in dhalinyaradu aysan noqonin sida dhaqanka Soomaalida ahayd, in waxa marka uu dhaco la kiciyo kadibna laga dego, balse ay noqoto wax sii socda insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Markan waxaan siinayaa Muno Axlaa ayaan mar kale ku laabanayaa. Muno, waxaa laga wada hadlay muhiimadda dhalinyarada leedahay, sida ay uga qayb qaadan karto waa laga hadlay. Waxaa la isweydiinayaa, dhalinyaradu waxay u baahan tahay si ay nabadda uga qayb qaataan in la abaabulo, in la isku xiro, in dadkii la tusiyo muhiimadda ay leedahay. Yay tahay cidda leh mas-uuliyadda abaabulka dhalinyarada? Ma dowladda laga rabaa? Ma waxaa laga rabaa dowladda hoosaa laga rabaa? Cidda leh yay tahay aad is leedahay, maadaama aad dhalinyaradii ku jirto?
Waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima waa yay tahay cidda laga rabo inay abaabusho dhalinyarada. Horta qof walba mas-uuliyada ka saaran. Qof walba mas-uuliyada waxay ka saaran tahay nabadiisa, meesha uu ku noolaan lahaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Asagaa laga rabaa kow inuu isaga iska bilaabo. Qof kasta ama gabar kasta ama wiil kasta mas-uuliyad gooniyaa ka saaran. Inuu qof aanan ogeyn meesha uu ku noolaan karaayo way dhib badan tahay. Qof aanan ka fakaraynin, gaar ahaan dhalinyaro aanan ka fakaraynin meesha ay rabto inay ku noolaato, waxa ay rabto inay ku noolaato, sida ay rabto inay u noolaato, haddaadan ogeynayso ku kala caddayn, way xanuun badan tahay. Mar kale waxa laga rabo dadka way kala duwan tahay. Abaabulka guud dowladday ka saaran tahay, mas-uuliyaadka ka saaran tahay, wayse sii kala leedahay. Abaabulada kale ah in deegaankaada uu nabad noqdo, gurigaada inuu nabad noqdo, aday kaa saaran tahay iyo ehelkaada iyo asxaabtaada iyo meesha inta aad is leedahay way dhibaatay kugu noqon karaayaan, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Deegaanka maamulada iyo dowladda hoose qeybay ku lahaanayaan, laakiin bulsho aan u diyaarsanayn in iyagu ay is abaabulaan cidna ma abaabuli karayso. Ninka ama gabadha mas-uuliyadda haysa ee dowladda ka tirsan ama maamulka dowladda hoose ka tirsan waa shaksi. Wuxuu heli karaa protection uu galo, wuxuu heli karaa beri meelow aado, laakiin adiga shaksiga ah ee ku nool meel dhibaato ka jirto, nabadna aan haysanin, qof dhalinyaro ah, iskuulkaada iyo waxbarashadaada nabadgelyo aanan ku tegi karin, cawada aadan ogeyn inaad nabad ku noolaan karaysid, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay adiga waaye. Si gooniya aday kaa saaran tahay. Marka annaga waxaad dareemaysaa in mas-uuliyaadkii gooniga ahaa iyo tii guud laysku khaldaayo. Qofka dowladda maxaa ku eedaa? Bullet proof oo ku jira, sarow ku dhex jira, meeshiisa waxaa laga yaabaa inaanan la gaari karin, inta loo soo socdaan in la idilaa macquula. Marka muhiimadda guud way kala leedahay, waana la kala qaadaya insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Markan waxaan siinayaa marti sharafta kala duwan ee Nagala soo qayb galay barnaamijkan, islamarkaana doonaya in ra'yi iyo su'aalo waxa ay qabaan ay nala wadaagaan, guddiga halkan inoo fadhiyana ay weydiiyaan wixii su'aalaha ay qabaan. Waxaan ku horreysiinayaa dadka intii si soo diiwaan gelisay ee jecel inay maaragtay su'aalahooda weydiiyaan, annagoo saddex saddex qofood u siin doona. Xasan Kahaye ayaa inoo markaa dadka u dhiibi doona microphone.
Bismillah, waxaan salaama marka hore martida barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha oo anaan ka mid ahay. Magacayga waa Raxmo Cali Bariis, waxaan ka mid ahay urur la haween bile gabdhaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Waxaan ahay xogeyaha guud oo ururkaas. Su'aal, hal su'aalan qabaa intaan weydiinin, waxaan rabaa talada inaan wax ku darsado oo ahayd dhallinyarada qaabkee ugu qayb qaadan karaan. Dhallinyarada qaabab badan ugu qayb qaadan karaan oo haddaba ay qayb ka yihiin. Kuwa waxbarashada haysto waa dad camal heeyo wax barto, laakiin waxaa kaloo ka mid a kuwo saasoo kale u madax bannaan, waxbarashadana aan haysanin, meela u shaqo tagaana aan haysanin. Waa xoog madax bannaan. Intuu xooggaas madax bannaan yahana inta laga maareynayo ma u maleynayo in security buuxa la gaarayo. Waa kaalin maqan. Waxaa kaloo maqan kaalinta isku xirnaanshaha dhallinyarada iyo dowladda, relationship between u dhexeeyo dowladda iyo dhallinyarada, asagana ma jiro. Maxaa keenaya? Degmooyinkii oo u dhisneen systemkii degmo lagu yaqiinay. System degmo waa degmada inay leedahay dugsi, waa inuu iskuul leeyahay, waa inuu jiro station, waa inuu jiro hadduu Ilaah ku roon yahay meeshii bulshada memberka wacyigelinta degmada uu magacaabnaa oo ku shaqeyn lahaa, asagana ma jiro. Adeegaas hadduu soo noqdo ayadana waa xalisma is leeyahay. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa gabadha guddoonka ururada. Ururo badan ayaa dhisan oo caasimadaba ha u badnaato. Ururadaas budget u degsan iyo siyaasad degsan oo hal meel oo laga wada duulaayo oo yoolka loo socdo dadka gaarsiinayo ma jiro. Taas maxaa ugu qorshaysan dhallinyarada? Guddoonka dhallinyaradana dhammaantooda iyo adiga xiriir ma leedihiin?
Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay barnaamijkan, daawadayaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada ee meeshan fadhiya, dhammaantood waan salaamayaa. Su-aal waan idin weydiinayaa, sidoo kale talena waan bixinayaa. Tala haddii aan bixiyo, ani waxay ila tahay in aysan dhibaatadan inaga saari karin xubin dowladda ah, sababtoo ah waxaa inaga inagu jirta faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeyena waxay mar walba beegsataa xubinta oo dowladda ah. Noocay doonaya ha ku saarto cabiidinta, pressureka ha ku saarto, ama ha gadato oo lacag ha ku saarto, ama ha u hanjabto oo awood kale ha ku saarto. Laakiin innaga markaan dhalinyaro nahay oo aan doonayno inaan inagu ka howlgalno hawsheena, suurtagal ma aha inay faragelin shisheeye inagu timaado, inaguma imani karto. Innaga inaan ka qayb qaadan karno oo nabadda inaga dhalin karno haddaan nahay shacabka, khaasatan haddaan nahay dhalinyarada, baan aaminsanahay. Haddaba sidaan oga qayb qaadan karnaa waa meesha taala. Waxaa ani tala ahaanteyda oga qayb qaadani karnaa, kulley waa laiga fikrada badan yahay waana laiga aqoon-yahansan yahay, laakiin haddii aan taladayda soo fidiyo, waxaan isleeyahay waxaa looga qayb qaadan karaa dhalinyarada in ay noqoto isku xidh in loo sameeyo, kadibna ay ka howlgalaan dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isku keenaan, ay horta iyaga nabad hor dhigaan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed nabad haddii ay hor dhigaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan hadda maanta Muqdisho haddii inta joogto intii la iskugu yeedho, qabyaalad baa inaga ina dilootay. Qabyaaladda aanu iska wacyigelino, aynu ururada, gabadhaas waxaa la dhahay waxay ka mid tahay waxaa xiriirka ururada. Haddii ururada markay isku yimaadaan dhammaantood, ani hadda ururka dhalinyarada qabyaaladiidaan ka socdaa. Haddii ururada ay intay isku yimaadaan aan qabyaaladda iska tirtirno, kadibna aynu wacyigelin sameyno, aynu ku lugayno wadooyinka, xaafadaha, degmooyinka, ka gudubno oon Muqdisho kasii gudubno oon maxaan ku dhahay sas u lugayno sidii ka dhacday Kenyaba oo dhalinyaradu lugta dheer u gashay inay dalkooda nabadeeyaan. Taas waan kaga qayb qaadan karnaa. Tan kale ee ururka innaga iyo dowladda iska soo horjeeda ee dagaalamahaya, innaga ururkana dan inooguma jirto inay la baabi'iyo, waayo waa wiilal Soomaaliyeed. Dowladdana dan inooguma jirto in la tirtiro, waayo waa dowladdeennii.
Waxaan samayn karnaa marka gacan shisheeye ma nabadayn karto. Haddaan inagu qoysaskeennii soo nabadayno, innagaa u gudbi karna, innagaa iyaga iyo iyaga isu keeni karna, nabadna halkaa ka gaari karna. Marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo haddii aan u gudbo, su-aashaydu waxay tahay: wixii horay dadku way ku celceliyaan mar walba, waxay dhahaan dowladda hore saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay, qabyaalad baa ina daashatay, innaga waan iska hor nimaadnay, waxaa jira urur diimeed baa jira. Marka wixii hore wuuba dhacee, wuuba ina dhaafay, haddayna horumar aheyd iyo hadday aheydba innaga maba arkin. Innaga horumar seen ku dhisan karnaa, aan isugu xidhnaani karnaa, khaasatan dhallinyarada seen iskugu xidhmi karnaa? Gabadhaana su-aashaas inay iiga jawaabto jeclaan.
Ugu horeyn magacaygu waa Iqra Cabdirashiid. Fikir ahaan horta waxaan qabaa ra'yi ah dhalinyarada marka ay maanta dhan aan ku celcelinaynay, sida ii muuqata hal ra'yi meesha ka maqan, kaas oo ah dhalinyarada hadda kuwa aan ciidanka ahayn in aan marka hore ku baraarujin ee kuwa ciidanka ee aan garab siino, si maxaa la yidhahdaa, askariga uu dhiiranaan u helo. Keliya muhiim maahan inuu madaxweynuhu amro mushaarkiisa ama ra-iisul wasaaruhu amro. Waxaa muhiim ah in annagoo dhalinyaro ah aan garab siino ciidamadeenna, goob walba aan ku aragnana aan ammaan usoo jeedino. Muhiimaddu ma ahan in aan askarta mar walba dhaliilo usoo jeedino. Taa markaa ka imaado, dhalinyarada laftirkoodu door weyn ay ka qaadan karaan nabadda, taasoo oo ah in ayagoo dhalinyaro waxbaratay ah. Ururkii dhalinyarada ee SYL aqoon ma aysan lahayn, balse waxayna dheeraayeen garaad iyo caqli, waxaana maskaxdooda ay ka maarmeen arrinta la xidhiidho oo annaga ina saameysay oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda aan iska dayno, dhalinyaro door muhiima waan ka qaadan karnaa nabadda markaas.
Waxaan ahay arday Soomaaliyeed ee dhigta Jaamacadda Soomaaliya. Runtii waxaan salaamahayaa guddoomiyaha qurbo joogta ee Salaamullaahi, wasiirka Galmudug, profesorka, dhammaantiin waxaan salaamahayaa marti sharafka. Runtii su-aasha waxay ahayd baan u malaynahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed amniga maxay ka qaadan kardhaa dhacdadii weyneed ee ka dhacday Soobe 14-kii Oktoobar. Jawaabta aan ka bixinayo taas waxay noqonaysaa maya, waxba kama qaban karnaa dhihi kara aniga. Sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay, ma ahan aniga inaan meel quusa taaganahay, laakiin waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada si cagsiga inaan u shaqeyno geligeenba. Tusaale waxaa kuugu filan dadkii hore, waagii hore 2000, maxaan dhahayaa, 1960-kii, waqtigii yacni teknolojiyadda casriga ee hadda la isticmaalayo aysan jirin, aqoontu ay macnaha aadka u yarayd, dadku maskax aad u weyn bay lahaayeen, way fikeri jireen. Annaga maantayto technology macnaha markii la gaaray adduunka casriga ah, waxaad moodaa macnaha dhinaca adduunka u dhaqaaqay maa dhinaca kale inaan u dhaqaaqnayba. Wax kasta oo adduunka ka shaqeeyo oo macnaha sida wanaagsan u shaqeeyana sida qaldan inaan u qaadanaynaa moodaa. Runtii waana wax muuqda. Dadkii hore waxay lahayn maskax buuxda, aqoontooda ay ku dhisaan, ay ku fakeraan, ay wax kasta oo ku yimaadaan cashar ooga bartaan. Annaga waxaan haysataa macnaha cashar wax kama baran karno. Wax kasta waana soo marhayaan, wax kastana forget baan iska leenahay. Waad ku mahadsantihiin, waxba kama qabarno. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Farxaan Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mudanayaasha waqtigooda noo soo huray. Haddii aan sii gudagalo barnaamijka, maantay waxaan ka hadlaynaa kacdoonka dhalinyarada ama doorka dhalinyarada ay ku leedahay nabadda kadib 2014-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay, qaraxii Soobe kadib. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin markii dhaco dhib dhaco, dadka bini aadamka qulubtooda isku imaado. Qulubtaas markay isku imaadana, waxaa laga rabaa dadka wax barteen oo annaga oo kale ah inay ka falceliyaan si positive ah. Yacni qof hadduu xoog leeyahay ama awood uu leeyahay, wuxuu iska celin karaa shan qof ama lix qof ka badan. Laakiin waxaan leenahay maskax aan ku maamulno waxyaabo badan. Maskaxdeenna waxaan ku maamuli karnaa, kaga hortegi karnaa, sare ugu qaadi karnaa, ku bedeli karnaa caqabado badan oo jiro. Waxaan ku gaari karnaa waxyaabo badan aan hadda joogin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanayaasha, annaga waxaan nahay dhalinyaro, waxaan diyaar u nahay inaan hore u soconno, waxaan diyaar u nahay inaan isbeddel samayno, laakiin ma haysano dhiirigelin, ma haysano yacni dad na daba qabto, ma haysano yacni waxyaabaha annaga u baahan nahay dad nagu garab istaago. Tusaale ahaan, dhalinyarada waxay ka cawdaan shaqo la'aan.
Ma nihin anaga ma dhahayno shaqaha nolaa abuuro, laakiin waxaan leenahay haddii aan isku tagno oo barnaamijyo aan samaysano oo mashruucyo aan keensano oo dadkii yacni dhallinyaradii kale aan u abuurno shaqo, ma nalaku dhiirigelin karaa? Garab ma heli karnaa annaga? Haddii dhiirigelintaas ay sax tahayna, sidee annaga naloo garab istaagi karaa? Xaggees wax laga bilaabi karaa?
Waa tahay, waa u mahad celinayaa dhalinyarada. Dhalinyarada kalena waa siin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada su'aalaha qaba iyo kuwa fikirka qaba inay soo koobaan, isla markaana aan mawduuca laga bixin. Mawduucana waa dowrka dhalinyarada ee nabadda ay ka qaadan karaan kadib xasuuqii Sooba ka dhacay, dhibkaasna gaaray kadib, sidee aan uga tabaabushaysanaa oo aan maarata dhexda ugu xiranaa inaan 500 oo kale haddana naga dhiman. Muhiimadda aan ka hadlayno waa taas. Su'aalaha badanaa laba su'aalo kamida Muna ay ku socdeen. Mid ka mida waxaan filayaa inaysan mawduuca quseyn oo ururo iyo arrintaas kama aanan hadlayn, laakiin midda kale ah sidee dhalinyaradii loo midayn karaa si ay nabad uga qayb qaataan, oo gabadha dambe ay ku weydiinaysay iyo wasiirka su'aasha kale la weydiiyey iyadana Muna ay.
Mahadsantihiin. Su'aalaha su'aalo qurux badan ay ahaayeen, laakiin waqtiga aad noogu ciriiri ah, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Su'aasha abaayo oo Raxma ugu horreysay oo ururada dhalinyarada, dabcan markii program laga hadlaayo follow up question aan lahaa, way imaanaysaa, su'aalaha la isweydiinaya ka mid tahay. Ururada dhalinyarada waa xoog loo baahan yahay. Ani 2006dii aan bilaabay inaan u ololeeyo arrimaha dhalinyarada. Ilaa halahan waxaan ku jiray qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed loo heli lahaa codkooda in la maqlo. Waqti badanay soo qaadatay, laakiin walilahi alxamdu maanta in la heli karo number dhalinyara ee codkooda u doodi kara, ee istaagi kara, ee kulamo isugu imaani kara in la heliya oo la kala baqi jiray oo la kala cabsan jiray. Kadib 2015kii waxaan bilaabay inaan sameeyo ururadan baahsan ee awoodooda kala baahsan tahay ee mashaariicdan aan haysanin magac ahaana u jiro si loo midayn lahaa, loo heli lahaa mashaariic yaryar ee dhalinyarada wacyigooda iyo garaadkooda kor loogu qaadi karo. Waxaan sameynay 42 urur yaan isu keennay. Waxaan u bixinay Somali Youth Cluster, afka qalaad lagu dhaho midow, yani midaynta ururada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa 42. Waxaan rabnaa marka inuu sii ballaarto si loo helo xoog midaysan oo aruursan, aqli iyo cilmi iyo aqoon iyo muruqna ka midaysanoo awooddii dhalinyarada Soomaaliyeed matali karaysa in la helo. Waxaa kaloo intoo jiro, waxaa jiro waxaa la sameeyey siyaasaddii dhalinyarada qaranka la sameeyey. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay dhiibti u arkaan, ogaadaan siyaasaddan qaranka ee dhalinyaradu loo sameeyey sidee loo dhaqangelin karaa. Waddan aan siyaasadiisii dhalinyarada shaqaynayna adduunyada waxaa waaye aaday u adag tahay inay ku noolaadaan. Gaar ahaan waddamada Africa waxaa lagu heshiiyey 2006dii in waddan kasta oo ka tirsan African Union, midooda Africa ka tirsan, inuu la yimaado policy uu leeyahay dhalinyaradiisa leeyahay. Marka 73% ee aan policy lahayn aaday u adag tahay. Aan ka fiirino positive wayga, dhinaca fiican aan ka fiirino. War waxaa ma naga turjumaysaa? Waxaan sidee noo saameynaysaa? Sidee waxbarasho la'aantii iyo caafimaad darradii iyo aqoon darradii iyo shaqo la'aantii iyo dayacii tahriibkii sidee looga bixi karaa? Ma iga turjumaysaa inaan fiirino aragtideena, aan aad iskoobkeena koobno? Waay sidii looga qayb qaadan lahaa. Abaayo, su'aasheeda kalente, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan in la helo ama looga wacyigelin karaa, wacyigelin midaysan loo heli karaa? Way caddahay, dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda wuu sarreeyaa, hase ahaatee waxyaabo fara badan oo aad u xanuun badan oo ka mid yahay qabiilka oo aad adiga aad u sheegtay yaa meesha ku jiro. Markii 10 dhalinyaro oo inaga naga mid aan isku raacnay inaan u midowno, aragti guud qaadano si dalkan loo samato bixiyo ama isaga kaashano si nabadda loogu istaago, waxaa imaanaya mid qabiil kugu qabiil ah ee ka soo horjeeda nabadda aad adigu raadinaysid ee ka raadsanaya arrin kale ku hoos jirto meeshii ay howl oga jirto. Asaga wuxuu ku adeegsanaa markay adiga ka dhiga adeegtid adeerka, abkowga, ayeyda. Waa aragnay inagoo 10 ah dhalinyaro inta isu imaanay, war sideen ugu istaagi karnaa nabadda loo sameyn lahaa round trip oo wada gobollada dhan loo maro, dhalinyaradii codkooda loo soo aruuriya, looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka. Yacni dalkan dhalinyaro haddaysan u istaagin maanta cid u istaagaysa ma jirto. Nin kasta oo mas'uulahoo jaga raadinaya intooda badan waa wada diaspora, haddaad ogtihiinba. Kulli baasboorey wataan, berrina waa wada tagaya, carruurtooduna waa maqan tahay. Adeer alla hooda ku jirtid. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aqliga la mideeyo, raalaha aqliga la mideeya u baahana. Waana siraaxa walahi dhibka inta wado Baasboorey wada wataan, lacagay soo qaadanayaan qaarkood, waddanka carqalad siyaasadeeyaan ay rabaan, wax kasta ka hadlaan, wax kasta inay iyagu ay gacanta ku hayaan ay u baahan yihiin. War innaga ma xaqooda waa u kaadinaynaa, carruurtooda waa dheeraysteene. Innaga dhallinyaradeenna waddanka ku nool waxaa muhiima inaanu istaagno. Marka in la mideeyo oo aragti mideyna la qaatay muhiimadeedu noqonaysaa in la helo dhalinyaro iyo goob nabdoon ay ku noolaan karaayaan. Waa mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaya su-aashaadii. Ammaanka ama amniga gawaarida inta badan sidaan ka war hayno, waddooyinka waxaa taagan askar ama boolis ah ama nooc walba ah. Qofka wadaha gaariga ah waxaa loo baahan yahay inuu u hoggaansamo sharciga markaasi meesha yaallo. Tusaale, waddaad timid, waddaad ku jirtaa, waxaad rabtaa inaad gees ugu baxdid oo aad dhinac kala martid, adigoo ama dhikaar kala wato ama si kale u fikirayo. Waxaa ka muhiimsan in gaarigaasi si ammaankiisa ay ciidankan u ogaadaan, adigana ammaan aad ugu heshid, inaad safka ku jirtid si gaarigaasi loo baaro, aad u sugtid gaariga ku xigo si isteebka uu u socdo. Laakiin haddii ay bahashu ay noqoto mid walba inuu gees ka baxo, iyadan dhibaatadeeda leedahay. Waxaan kaloo filayaa inay qayb ka qaadanayso ammaanka naftigeeda. Askariga taagan waa inaa u fahantaa inuu yahay qof adiga kuu shaqaynayo. Qofka kuu shaqaynayo wuxuu kugu leeyahay xuquuq, waa inaad tixgelisaa, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad si wanaagsan ula hadashaa. Laakiin haddii aad adigana marka horeba adigoo caraysan, maraayadaha kuu dalacsan yahay, asagana saakii oo dhan taagnaa, bini aadam waa uu daalayaa, wax badanaa jiro. Marka inta dhibaatada kale oo jirto waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa wiilka gaariga iska leh inuusan wadinba gaariga oo si saaxiibtinimo la iskaga soo qaato, iyadan dhibaato kale iyadan qayb ka tahay. Marka haddii loo hoggaansamo askariga go'aankiisa iyo sida shuruucda ah, waxaan filayaa in ammaanka qayb weyn laga qaadan doono gawaarida.
Daawadayaal iyo martida sharafta leh ee barnaamijkan nagala qayb galay, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo aan uga hadlaynay dowrka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan nabadda iyo sidii looga gaashaaman lahaa in musiibooyin iyo xasuuqyo lamida kii Sooba ka dhaca 14-ka bisha Oktoobar ay dalkan dib ugu soo laabtaan, iyadoona dhalinyaro kala duwan oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa ay dhiibteen fikrad saliima, su-aalo arrintaas la xiriirana ay weydiiyeen martida sharafta leh ee nagala qayb galay barnaamijkan ee halkan inoo fadhiyey. Waxaan u mahad celinaynaa martideenna banalka inoo fadhiyey oo ugu horeeya Cabdulaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano Salaamullaahi, oo ah guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay ee dalka jooga, Professor Cabdikariim Fagaase oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, daraaseeyena siyaasadda iyo maamulka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Muna Xasan Maxamed oo Muna Axlaal loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb gashay, iyo Cabdifitaax Maxamuud Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhammaantiin waxaan leeyahay aadaad mahadsantihiin, waqtigiina qaaligan waan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkiina waa naga intaa. Tan iyo kulantidana dambe iyo barnaamijkan lamida, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Waa mahadsantihiin.